Dharkay maamo maalin dhawood laga hadlinayo, laleeyahay wiilkaaga qurbaha jooga wax maagee, wiilkaaga u jawaab. Kuwa maamooyinka ka hadlinaya, maamooyinka soo helay ee ka hadlinaya, dee amnigay u xilsaareen, shaqadooda waa amniga. Maxay amniga wax uga qaban waayeen? Dadka dhibaateeya may soo qabtaan reerdoorka laaya? Intay maamo muxuu ahaa maskiinoo muxuu ahaa, Allahu mustacaan, oo reer Laascaanood oo la garanayo dadka xuquuqda ku lahaayee.
Cabdiqaadir Xayraan adeerkay waxaan leeyahay, amniga gobolka waxaa ku shaqale guddida nabadgelyada iyo booliska oo la xidhmada iyo laamaha amniga ee loogu talagalay. Dee adeer, waxaad tidhaha siyaasina waanahay aayatullaahi.
Marka dadka deegaankan waxaan fariin halkan ugu diraya, muxuu ahaa, war inagu muxuu ahaa aynu tashanno. Waxaa weeye muxuu ahaa inagu aynu tashanno oo muxuu ahaa waxayna aynu hagaajina, cidna ayaan la isku hadlayn. Ha laga soo saaro ciidamada iyo dadka meesha jooga. Waxaa weeye muxuu ahaa ciidanka saldhigga qaybta toddobaad jooga ina Cambaashi iyo ciidanka muxuu ahaa saldhigga sideedaad ee Xuseen Ducaale iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo ciidanka Taleex ku qarmaysan iyo ka aagga area desert Kalbeer ku qarmaysan, kuwa magaalada gacanta loo geliya iyo maamul deegaanka.
Waxaan adeer kuu sheegaya, waxaad tidhi habeenkii dhimaanti dhaweyto ciidamada qaranka oo halkaa leeyahay shuruucda iyo mucaaradka halkan saaro. Wixii ciidamada qaranka in Cabaasha ku jiro, ee Xuseen Ducaadhe ku jiro, ee milatariga Dhulbahantee, amniga ha lagu wareejiyo. Waxa weeyaan amniga hadeerba waa ku shaqa leeyihiin dhinaca Baashi habeen iyo maalin. Kuwa kale dee degmooyin iyo tuulooyin bay iska joogaan, nin walba iska raaxaysanayaa. Taliyaha qaybta toddobaad habeen iyo maalin ma nasto. Wanaagga dadku u heelan yahay, gobolka waxqabadkiisu u heelan yahay, horumarka Dhulbahanta in laga shaqeeyo u heelan yahay. Iminkana uu laba dalaaqa khayr alaasiya wuxuu ku mashquulsan yahay shirkii beesha Siyaad Maxamuud intii hadhay, siduu maalin walba in isugu keeni lahaa ayuu habeen iyo maalin ku foogaya.
Suuqa la wada joogo mas-uuliyiinta ku oranaya waxaan idinka gudihiina ka socdaano, annagu intay meeshana lagu abuurayba waanu degenayn, haddeer Laascaanoodna lama keenin. Maalin walba waxbaa ka dhaca, cidna looma qabto, dee laba calis ma weydiiso.
Badha saabku midha adeer waxbaa kaa khaldane, dadkaada kala qoon nin deegaanka u dhashay guryihiisa Tukaraq bay ka dhisayeen. Laascaanood baan kuuhi waa reerka keliya ee Muuse Carre ee dagaaladii baan kuuhi waqooyi markii la dagaalamaya Dhubaantiyaysa qislaynayeen aan maalin kale guryahooda ka qaxina baan kuuhi wali sida geeloodii xoolahoodii ilaa iyo abtina waa joogaan. Waxbaa kaa khaldan baan systemka midhaa guryahaaga iyo taariikhda gurigaagaba war uma hayside. Ina yaroo maxay to Hargeysa joogo adeeri ah Cabdiqaadir Xayran aayatullaahi, waxaan leeyahaa adeer, gobolka Sool waad u dhalataa, habeen ma hooyatid. Haddaad habeen ku hooyatid guriga aabbaha ma seexatee, hudheel baad seexataa. Annagoo nalagu dilay oo dhibaato soo marnay baanu habeen iyo maalin aanu taagannahay. Kulli daaqatilmowt xilligii ilaahay taa kugu talagalay dhaafi maysid. Adeerkay waxaan leeyahay, nin qaaliya baa ku dhalay, nin siyaasi oo wasiir ahaan jiray baa ku dhalay oo micno iyo karaamo leh. Adeer, waxaan ku leeyahay mucaaradnimada aad tahay iyo nidaamka iyo shuruucda sharciga kala saar. Waxaad tidhi habeen dhaweyto markaad hadlaysay doraato, waxaad tii hadalladaadii ka mid ahaayeen maxay to badha saabku nin deegaanka u dhashay maaha. Badha saabku midha adeer waxbaa kaa khaldane, dadkaada kala qoon nin deegaanka u dhashay guryihiisa Tukaraq bay ka dhisayeen. Laascaanood baan kuuhi waa reerka keliya ee Muuse Carre ee dagaaladii baan kuuhi waqooyi markii la dagaalamaya Dhubaantiyaysa qislaynayeen aan maalin kale guryahooda ka qaxina baan kuuhi wali sida geeloodii xoolahoodii ilaa iyo abtina waa joogaan. Waxbaa kaa khaldan baan systemka midhaa guryahaaga iyo taariikhda gurigaagaba war uma hayside. Waxaan adeer kuu sheegaya, waxaad tidhi habeenkii dhimaanti dhaweyto ciidamada qaranka oo halkaa leeyahay shuruucda iyo mucaaradka halkan saaro. Wixii ciidamada qaranka in Cabaasha ku jiro, ee Xuseen Ducaadhe ku jiro, ee milatariga Dhulbahantee, amniga ha lagu wareejiyo. Waxa weeyaan amniga hadeerba waa ku shaqa leeyihiin dhinaca Baashi habeen iyo maalin. Kuwa kale dee degmooyin iyo tuulooyin bay iska joogaan, nin walba iska raaxaysanayaa. Taliyaha qaybta toddobaad habeen iyo maalin ma nasto. Wanaagga dadku u heelan yahay, gobolka waxqabadkiisu u heelan yahay, horumarka Dhulbahanta in laga shaqeeyo u heelan yahay. Iminkana uu laba dalaaqa khayr alaasiya wuxuu ku mashquulsan yahay shirkii beesha Siyaad Maxamuud intii hadhay, siduu maalin walba in isugu keeni lahaa ayuu habeen iyo maalin ku foogaya. Isagana waxaanu ku leenahay, haddaanu hablaha, haddaanu nahay dhallinyarada iyo beesha Siyaad Maxamuud, waanu ku garab taagannahay.
Habeen iyo maalin waxaan ku leenahay hadaalin, diyaar baanu kuu nahay, cadowgaaga Allaha jebiyo, hore u socaanu ku leenahay. Cabdiqaadir Xayraan adeerkay waxaan leeyahay, amniga gobolka waxaa ku shaqale guddida nabadgelyada iyo booliska oo la xidhmaba iyo laamaha amniga ee loogu talagalay. Dee adeer, waxaad tidhaha siyaasina waanahay aayatullaahi, haddana waxaad tii ciidamada qaranka lagu wareejiyay. Ciidamada qaranka waxay xaq u leeyihiin marka gobolka Sool ee guddida nabadgelyada iyo laamaha amniga baan kuri booliska ku shaqale marka la muquuniyo ayay xaq u leeyihiin in ay amniga soo galaan. Dee waxbaa kaa khaldane, Hargeysa intaad ka hadlaysid oo ka shaqaynaysid, ka dhimanaya waa garabkaagii, ka dhimanaya waa walaalka, ka dhimanaya waa abtiga iyo adeerka. Hargeysaha joogin, annagoo naagaa joogni, kaalayoo caqli saliima loo baahan yahay baa ku mucaaradnimada intaad ka daytid gobolkaaga kaalay baan kugu idhi oo wax ka qaba haddaad wax ka qabanaysid. Laakiin Hargeysa intaan fadhiisto oo aan iskala bahalkeeyo farda laysu hayaba ti maxaa laysaga faanin? Gobolkaagi baa kuu baahan, kaalay baan ku leeyahay.
Waxaan arkaya maamo maalin dhawood laga hadlinayo laleeyahay wiilkaaga qurbaha jooga wax maagee, wiilkaaga u jawaab. Kuwa maamooyinka ka hadlinaya, maamooyinka soo helay ee ka hadlinaya, dee amnigay u xilsaareen, shaqadooda waa amniga. Maxay amniga wax uga qaban waayeen? Dadka dhibaateeya may soo qabtaan reer doorka laaya? Intay maamo muxuu ahaa maskiinoo muxuu ahaa, Allahu mustacaan, oo reer Lascanood oo la garanayo dadka xuquuqda ku lahaayee suuqa la wada joogo, mas-uuliyiinta ku oranaya waxaan idinka gudihiina ka socdaanoo annagu intay meeshana lagu abuurayba waanu degenayn, haddeer Lascanoodna lama keenin, kaawow kaawow baanu ku dhalanay, muxuu ahaa waa meeshaanu kasoo jeednay, waxaas hore ugama dhici jirin. Waxaan arkaya maamo maalin dhawood laga hadlinayo laleeyahay wiilkaaga qurbaha jooga wax maagee, wiilkaaga u jawaab. Kuwa maamooyinka ka hadlinaya, maamooyinka soo helay ee ka hadlinaya, dee amnigay u xilsaareen, shaqadooda waa amniga. Maxay amniga wax uga qaban waayeen? Dadka dhibaateeya may soo qabtaan reer doorka laaya? Intay maamo muxuu ahaa maskiinoo muxuu ahaa, Allahu mustacaan, oo reer Lascanood oo la garanayo dadka xuquuqda ku lahaayee muxuu ahaa aabayaashood muxuu ahaa magaalada waxbarashadii u horreeyey markii dowladda kacaanka dhacday ka furay iyo iskuullada iyo marwooyinkii muxuu ahaa magaalooyin magaaladii dee xurmada lahaa intay keenayaan miidiyaha ee leeyahay carruurtaad u jawaab. Shaqadii amniga loo xilsaaray muxuu ahaa may ka hadlaan? Gabadh yar baa calan ama mudaharaad turanaysa, ilaa dawaarkii u talo, ilaa meeshii lagu talay, markii waa lasoo helaya. Waxaa sameynaya cid alla cid soo helaysaa ma jirto, cid alla cid muxuu ahaa ka hadlaysaa ma jirto. Waxaan leenahay muxuu ahaa halkan cid baa joogta, mas-uuliyiin baa joogta, waxa lagama hadlo. Way kula yaabayaan haddaad tirahdo muxuu ahaa war dadkii deegaanka aad ka timaadeen sida tani nolol maahay, maxaa jira? Waa kelmadii ugu neceb in la weydiiyo. Marka dadka deegaankan waxaan fariin halkan ugu diraya muxuu ahaa war inagu muxuu ahaa aynu tashanno, waxaa weeye muxuu ahaa inagu aynu tashanno oo muxuu ahaa waxayna aynu hagaajina, cidna ayaan la isku hadlayn. Ha laga soo saaro ciidamada iyo dadka meesha jooga. Waxaa weeye muxuu ahaa ciidanka saldhigga qaybta toddobaad jooga ina Cambaashi iyo ciidanka muxuu ahaa saldhigga sideedaad ee Xuseen Ducaale iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo ciidanka Taleex ku qarmaysan iyo ka aagga area desert Kalbeer ku qarmaysan, kuwa magaalada gacanta loo geliya iyo maamul deegaanka. Marka wixii magaalada ka dhaca waxa weeye maxaa mas-uuliyaddeeda waa qaadayna, laakiin haddeer waxa weeye mas-uuliyaddii cid qaadi kartaa ma jirto. Maalin walba waxbaa ka dhaca, cidna looma qabto, dee laba calis ma weydiiso. Shalay baa ugu dambeeyey oo habeen hore Maxamed Afilhaar baa meesha maxaa ku dhintay. Faro maalintii meeshaa la tegey ilaa tudhayd aan hadlaynana wax kiisoo lagu guulaystay iyo wax muxuu ahaa dabagala iyo wax muxuu ahaa dadku way dhimanayaan, laba calis ma weydiinayso. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa dadka deegaanka fariintaan u darayna waxa weeye adeer idinku tashada, waxaa dhimanayaan waa idinka, waxa dhibaatadu gaadhaysaana muxuu ahaa waa idinka.
11 points have been.